الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Walaalayaal, waa maalin Jimcaha maanta waxaan joogno. Alxamdulilah, Ilaah mahad leh maalinta khayr kalena soo gaarsiiyey. Maanta waa maalin khayr qabta oo Jimca weeyaan, yowm aljimca. Waa maalin toddobaadka ugu khayrka badan. Markaas waa inaan ka faa'iidaysano oon dadaalno oon dikriga badino, siba salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis macnihiisu ahaa: ninka maalinta Jimcaha igu salliya, anaa u celiya oo ku salliya. Marka waa kii Ilaahayna sallu cala rasuul, in Allah wamalaa'ikatu, waata aayadda ahayd, in Allah wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, sala Allahu calayhi wasalam. Marka salliga Nabiga aan badino. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxammadin وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Ibraahimiyadda salligaa waad oran kartaa. Waxaa kaloo haddaad maxayd ka degdegtid, waxaad oran kartaa allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi. Markaas insha Allah maalinta khayr kale aan ka faa'iidaysano, salliga Nebiga aan badino, Suuratu Kaaf aan akhrino. Suuratu Kaaf waa maalin khayr leh oo yowmal qiyaamaha ay noo shafaacad qaadaysaa. Marka maalinta khayr kale maalintaas Jimcaha la akhriyaa Suuratul Kahf, waa inaan akhrino. Social media aan ka baxno, social media aan ka baxno, salaada aan aadno, maskiidada aan aadno, social media aan ka baxno. Xalay oo dhan baan ku jirnay, saakol intii hore oo dhan baan ku jirnay, hadda aan ka baxno, masaajidda aan aadno walaalayaal. Qur-aanka aan akhrino, dikriga aan akhrino. Intaasaan igu boorin lahaa walaalayaal. Sii gaadhsiiya walaalaha kaleete. Aan isbaraarujinno, diinta aan isku baraarujinno, maalinta khayr kale aan isku baraarujinno, salliga Nabiga aan isku baraarujinno. Ilaahayna khayrkeeda ana siiyo, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed nabad khayr qabtaa siiyo oo ha ugu sahlo dhibaatadana ha ka dulqaado, cadowgana Ilaahay ha ka jabiyo, ka guuleysta, nabad waarana Ilaahay ka dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Intii aan khalday waxay u ahaatay naftayda iyo shaydaan, wixii aan nasiibay aan Ilaahay fadligii bay ahaatay. Sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.